وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. Cashirkan cashirkii 214 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulxadiid dhammaanteed buuna ka koobmaa. Suuratulxadiid suuraddii 57aad wey. Qur-aanka markaynu suuradihiisa tirinayno 114 suuradood wey. 114 haddii la kala baro dhan walba 57 baa maraysa, suurad soo dhex joogsan mayso. Idan suuratulxadiid 57dii faatixa ka bilaabatay ayaa iyada ku eg, 57dii hoosena suuratulmujaadila ayay ka bilaabanaysa. Isugayna 114 wey. Waa markii suuradaha aynu tirino, ajzaada qur-aanka markaynu tirino oo qur-aanka 30 juz uu yahay, waxaynu ka faraxalinay 27 juz. Markaan suuraddan dhamayno 3 juz baa qur-aankii ka dhiman. Kolkaas 30 markaad 3 tobnaad ka dhigtid cushur baa dhiman. 3 sagaalaad 27 wey. 3 sagaalaad waa 27, 27 waa tiscatu cashaar, waxa dhiman waa 3 juz cushur wey. Kolkaa qur-aankii 10 la arkaaba cushur baa ka bixi lahaa. Markaa waxaa dhiman qur-aankii oo loo dhigay intaas cushur baa dhiman. Markii cushur aynu ka dhigno kolkaa juz ahaan marka la yidhaahna waa sidaas, 3 jusna waa dhiman tahay, 27 jusna waa dhamaynay. Cushur iyo tiscatu cashaar bay isu xisaaban yihiin. Suurado marka laga hadlaana suuraddaanuu ku kala baran yahay, ta kalena barkii kalea ka bilaabanay. Suuratulxadiid waxay ku magacaaban tahay wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid bay ku magacaaban tahay. Suuratulxadiid waa suura madaniya. Haddaynu qaaf laga soo bilaabo ilaa suuratu waaqica inta aynu suwar makiya ku dhex jirnay, suuratulxadiid waa suura madaniya. Rasuulka intuu Madiina almunawara ku noolaa 10kii sane cimrigiisii barakada badnaa u dambeysay suuradihii soo degay oo 28 ayay ka mid tahay suuratulxadiid. Waa suura madaniya wa aayaatuhaa 29 aaya. Suuratulxadiid aayadaheeda 29 aayadoodu. Suuratulxadiid oo bilaabatay waatana abdow haadihi suura. Waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Sabaxa waxaa hufa lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat ciraryaal uunka ku sugan dhammaantood allay hufayaan. Waxaanu cunna min idaylkii min ashariiki waasaaxibati waalwaladi waalwasiiri waalmathiili waalnadiiri waashabiihi bay ka hufayaan. Ilaah fii asmaa'ihi wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi wax kula mida inuusan jirin ayaa waxaa caddaynaya uunka eebba idaylkii waxaa cir ku sugan ama dhul ku sugan allay hufayaan, ceeb la-aantiisay qirayaan, cadamadiisa iyo kamaalkiisa iyo qiimigiisay caddaynayaan. Sabaxa iyadoo laga dhigay mudaarac oo yusabixuna waad arki doontaa, sabixna waad arki doontaa. Markaa saddexda siiqee ficilka ka koobmo maadi iyo mudaarac iyo amar ayay kelimatu tasbiix ku soo aroortay. Sabaxa oo maadi ah, yusabbixu oo mudaarica, sabbix isma rabbika alaclaa oo amara. Kolka waxa wey horay iyo dib iyo hadeer buu intaba u hufan yahay, dhaliil barteed male, sharaf oo dhan baa u dhan. Waxaana taa qiray wixii uu abuuray idaylkii ee ciraryaal ku sugan ee dhulalyaal ku sugan. Wasadaqa allahu fii qawlih wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Haddaydan idinka basarka af garanayn, allaha unta af garanaya. Inta naflaha keliya ma aha, jaamidaadka ku jira dhagaxa iyo qoryaha cibaaradaad ka garanaysa shay baa laga cabiray. Shay waa maxay? Waa maa siwa allahi. Xataa isaga ku dar qul ayi shayin akbaru shahaada, casharka caawa ay ku jirtaa. Wa in min shayin waxba ma jiraan ilaa hadday wax un jiraan yusabixu bixamdi, mahad eebiyo tasbuux bay isku daraya. Kolkaa cadamadiisa iyo sharaftiisa unkiisa ayaa waxay ku qirayaan bilisaani alxaali waalqaal, ama caddaan bayba u leeyihiin wixii waxgarad ee mu'mina ee malaga ee jinniga ee insiga, subxaana allahi bay leeyihiin. Wixii kalena muuqaalkooda iyo madharkooda ayaa tasbiix socota iska. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi rabbiga gar lagu caabudo maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaa idaylkii, waalardi dhulalyaal gudihii waxa ku sugan idaylkii, seebaan loogu tasbiixsan. Wahuwa alcasiiz ilaaha uunkiisa ka adag wey, alxakiim maamulka wanaagsan murtida badan. Shay la arkaba meeshuu ku habboonaa dhigay, wax la arkaba suu ku fiicnaa u maamulay wey, seebaan loogu tasbiixsanayn. Wahuwa eebe alcasiiz alla uunkiisoo dhan ka adag, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan wey. Lahu eebbe keligii waxaa leh, lahu waxaa isaga keligii u sugnaaday oon cidila wadaagin mulku samaawaat ciraryaal hanashadood isaga abuurtay, maamula hanta cid lama le. Walaa yushriku fii xukmihi axada, ciduu wax la wadaajinayo oo kolkii horena haddii la abuurayay kala qayb galay male, ciduu hadeer ku darayna male, isagaa abuurtay, xukuma, maamula, og, dila, nooleeya, tasarufkiisa ayaa ka socda intaba. Lahu eebbe keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya, wayumiitu wuxuu rabuu dilaa, wahuwa keligii ayaa calaa kulli shay wax la arka idaylkii dushii qadiirun awooda, wax walba kara oon isaga hayn male. Lahu keligiibaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal lahaantood, waalardi dhulalyaal lahaantood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya, wayumiitu wuxuu rabuu dilaa, wahuwa isaga keligiiba calaa kulli shay wuxuu raba kulligii korkii qadiirun awoodow. Huwa eebba alawalu axad horreeyey aladii laysa qablahu shay, wax ka horreeyeyna male. Horreynta uu horreeyeyna muddo ay bilaabatay iyo maalin ay ku eg tahay lama arko, weligii buu horreeyey. Walaakhiru alla dambeeye wey bila intihaa aladii laysa bacdahu shay, dambayntaa uu dambeeyana meelay ku dhammaan iyo muddo ay ku eg tahay iyo wax ka dambayn midna ma jiraan. Waadaahir ilaah muuqdo aan laysa fawqahu shay, wax ka koreeyaa jirin. Waalbaatin Alla wax walba ogo, laysa duunahu shay, wax ka dhow uusan jirin. Waa tilmaano aan lala wadaagin. Wahuwa isaga keligii ayaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun yaqaan, wax walba yaqaan oon isaga ahayn male. Huwa eeba alawal, alla weligii horreeyey, alaakhir waalaakhir weligii dambaynaya, wadaahir aan wax ka koreeyaa jirin, waalbaatin aan wax ka dhow jirin. Wahuwa isagana caliimun yaqaan bikulli shayin wax la arka dhammaantii wey. Huwa isaga eebbaa ayaa aladii axada khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal buu uumay, waalarda dhulalyaal buu uumay, fii sittati ayaamin, fii qadri sittati ayaam, maalmayaal lix ah qadarkood. Oo markii la abuurayay maalin ma jirin, haddii cir iyo dhul la abuuray ayay maalinimadu dhalatay, waxayna ka dhalatay wareega ay wareega ay samadu wareegayso, quraxda iyo dayaxa ayay ka dhasheen. Laakiin muddada lagu abuuray ayaa waxay ku qiyaasan tahay 6 maalmood oo maanta awaluha alaxad, maalintii ugu horreysay axad bay ahayd, wa aakhiruha aljumca, maalintii ugu dambaysayna jumcay ahayd. Sabti eebba wuxuu abuuray subxaanahu casa wajalla male. 6daa maalmood qadarkood ayaa uunka intaa leeg lagu maquuniyey. Maca annahu isagoo waxaan markuu uumayey cir iyo dhul iyo daaru dunya iyo uunka ku abuuran markuu samaynayey 6 maalmood buu ku sameeyey. Maca annahu kalimatii kun uu ku samayn karay ilbiriqsi. Haddaba ilbiriqsigii uu ku samayn jiray wuxuu uga iishay 6 maalmoodna ugu iishay. Innaga basharkaa ayaa waxaa layna barayay habka hawl loo qabto. Hawl haddaad ku jirtid inaad sugtid, dhammaystirtid, deganaan ku qabatid, wax walba suu ku wacan yahay yeeshid, deganaantaasaa nala barayay. Wa ilaa xagga awooddiisa ilbiriqsi buu intaba ku abuuri karay fii sittati ayaam, maalmayaa lixa gudahood markuu ku abuuray. Tuma ka gadaal buu istiwaa eebba ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa oo acdamu lmakhluuqaada ayuu ku ekaaday. Fa huwa baa'inun min khalqihi, kuma dhex jira addoomihiisa, waa ka fog yahay. Wa maca daalika yaclamu maa yeliju fi lardi, wax walba waa og yahay. Wuxuu leeyahay cilmi uunka idaylkii lagu ogaado iyo awood lagu maquuniyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilman. Istiwaa'an ekaasho yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi u cunama, laa kastiwaa'ina aan keenana mid ahayn. Nu'minu bihi, carshiga korkiisa inuu ku istiwooday yaan rumaynaynaa. Laa nugayir walaa nubadil walaa nucatil walaa nushabbih walaa numathil, iimaanan ka iimaani nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama wa asxaabihi alkiraam waataabiciina lahum biixsaanin ilaa yawmi iddiin min salafi hadihi alumma. Akhyaartii ummaddaanu horreysay ayaynu ku dayanaynaa. Kamaa qaala alimaamu Maalik calayhi alridaa waalraxma, alistiwaau macluum waalkayf majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Uma istawaa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Wamaca daalik oo carshiga korkiisa uu ku ekaaday buu yaclamu eebba og yahay maa yeliju waxa gala fi lardi dhulka gudihiisa min matarin wa amwaatin wa jawharin wa macaadin, dhulka gudihiisa waxa gala waa og yahay. Wamaa yakhruju waxa baxa minhaa min alardi min nabaatin wa macaadin wa jawhar ka soo baxana waa og yahay. Wamaa yanzilu waxa degaana waa og yahay min asamaa kor ka dega min matarin wa riyaaxin wa saaciqatin wa cadaabin wa zilzaalin kor ka yimaaduu og yahay. Wamaa yacruju waxa kora fiihaa fi samaa min malaa'ikatin wa acmaalin wagayri dalik. Wa huwa macakum waidinla jira bicilmihi, cilmigiisuu maciina ku yahay, iyo wa qudratii calaykum, cilmihi ogaantiisa uu bikum idinka idin og yahay, iyo wa qudratihi awooddiisa buuxda ee calaykum uu ku leeyahay uu maciina ku yahay. Aynamaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataan adduun iyo aakhiro, cir iyo dhul, geeri iyo nolol, bicilmihi wa qudratihi ayuu maciina ku yahay. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan basiirun eebba ujeedow. Lahu keligiiba mulku samaawaat Ciraryaal lahaantood iskale, waalardi dhulalyaal lahaantood. Wa ilallaahi eebbaweyne xaggii ayaa turjacu lumuur talayaal idaylkood loo naqaa. Yuuliju eebba waa geliya alleyla habeenkiibuu fi nahaar maalintii dhex gelinaya, maalinkiibaa badanaya, habeenkiibaa yaraanaya. Cagsigeed wayuuliju nahaar maalintiibuu wuxuu gelinaya fi leyli habeen gudihii, habeenkiibaa badanaya, maalintiibaa yaraanaysa. Wa huwa eebe caliimun alla u ogaal badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku jira min nifaaqin wa ikhlaasin wa tawxiidin wa kibrin wa xasdin, laab uurkeed wax ku jiru og yahay. Famaa baaluka bigayri, laab wax ku jira markuu ogaaday wax caadiyaala maxaad umalaynaysa? Tilmaam weyn ilaah baa lagu barayo. Wa huwa eebe aladii alla wey khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii qadri 6 ayaam maalmo lixa qadarkeed gudaheed ayuu ku abuuray. Uma hadduu uumay ka gadaalbu istawaa eebe ekaaday cala alcarshi. Rubuubiyada istiwuhu ka mid yahay, siduu dunida u maquuniyey ayaa lagu tusayaa. Ka gadaalna istiwaa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Yaclamu eebba waa ogyahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka gudihiisa iyo wamaa yakhruju waxa baxa minha dhulka ka baxa, wamaa yanzilu waxa dega min asamaa cirka hoobta, wamaa yacruju waxa kora fiihaa sama gudaheed. Wahuwa eebe macakum idinku idinla jira aynamaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataanba. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad xuniyasan iyo qowl iyo ficil samaynaysaan basiirun eebba ujeeda wey. Lahu keligii baa waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal iyo waxa ku sugan iyo waxa u dhexeeya dhammaantood isagaa iskale. Khalqan wuu abuurtay, wa milkan waa u hantaa, wa tasarufan waa maamula, wa tadbiiran waa agaasimaa, si walba isagaa u leh. Wa ilallaahi eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur talayaal idaylkood eebba xaggii baa loo naqaa. Markaasuu addoomihiisa la xisaabtamaa wixii takaaliifa ee xil sharci ah, amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan ayuu kula xisaabtamaa, dabadeedna abaal mariya. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka ayuu fi nahaar maalin gudaheed geliya, fayaziidu nahaar baa badanaya, wayanqusu leyl baa dhinmaya biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kan ka dhinmaya. Wayuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinta fi leyli habeen, fayaziidu leyl habeenkiibaa badanaya, wayanqusu nahaar maalintiibaa dhinmaysa biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kii kale ka maqan. Wahuwa eebe caliimun alla u aqoon badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan ayuu u aqoon badan yahay. Fagayruhu awlaa waxaan laab ku sugnayn ee aan bannaan yaalla hadalkiiba daawo. Aaminuu billah. Haddii eebbe laydin tilmaamay, axadkaa naloo soo tilmaamay ee aayadaha lixdee hormaray lagu soo tilmaamay, miyaan axad la rumeeyon la raaco ahayn? Haddaba aaminu, haddaad mu'miniin ahaydeenna iimaanka darajaadkiisii dhammaystirta. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaanka ku sheegay bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood buu iimaanka u kala baxaa. Fa aclaaha qaybta u sarraysa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha qaybta u hoosaysa imaadatu ladaa cani ariiq. Kolka aaminu hadday suuraddii madani tahay markaasna mu'miniin badan jirtay, iimaankiinii dhammaystirta, wixiina mu'miniinta kuna sugnaada. Ama waxaan mu'min ahayn munaafiq iyo yahuud iyo nasaar iyo mushrik iyo gaal iyo ardaalow, intay goori goor tahay allaha la tilmaamay rumeey. Ka baxa kufriga iyo shirkiga iyo xumaha iyo nifaaqa, dhab u rumeeya. Intiinii alla rumaysay sugta iimaankiina oo dhammaystirta. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi aaminuu ayuha annaas, dadow ideelka waxaad rumaysaan billah macbuudkaa lasoo tilmaamay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa suubanee Muxameda ee uu soo diray. Wa anfiquu bixiya mima adduunka wax ka bixiya jacalakum uu eebba idinka yeelay mustakhlafiina kuwa la gadaal mariyey. Maalka wajhul istikhlaaf aada u dhegaysta. Magaaladan joogna magaceeda Jiddaa la yihaah, waxaana maal iyo cimaarad yaal.
Waxaa la yidhi Jidda waxaa loogu bixiyey Xaawo ku noolay. Marka Xaawo waa tuma waataynu ka beeranay. Kolkaa laga soo bilaabo Xaawo innaga laga soo gaaro beledkan saanu iska ahaa. Kolka innaga intaan dhammaan nin kalaa magaaladii imanaysa. Idan waxa gacanteena ku jira adduuna ee maala innaga waxaynu ka dhaxalay intii naga horreysay, innagana inta naga dambaysa naga dhaxlaysa. Kolka intaynu atoorayaal nahay een adduunka joogno ay gacanteenna wax ku jiraan, waxaan aan bixino ku bixina waddooyinka Ilaah raalli ka yahay. Haddaynaan bixinin walilaahi miiraatu samaawaati waalardi. Intaad baktido ayaa waxaad gacanta ku haysay lagaala wareegayaa. Kuwaad dhashay kugu mahdin maayaan, odaga khayr Allaha siiya hantuu noo dhaafay oran maayaane, waa ku tumanaya. Intii ka shay iskaba dhaaf. Idan intay gacantiina wax ku jiraan xurriye aad leedihiin aada aakhira ku kasbateene, maalkan malihidin saanuu isaga yaalla adduunka u karoornaa. Qofba ayaamuu joogay waa dhaafay, ku kale waa dhaafay. Dadka kuwa ugu sarreeya boqorada lagu sheegay waxaa isku ag yaalla aqaladay degnaayeen iyo xabaalahoodii. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum. Intaan aniga joogay muddo gabana 16 sano saddexa la xabaalay. Kolka aqalkuu ku noolaa waa kan xabaashii la geeyeyna waata magicii iyo maalkii iyo magaskii wixii meesha lagu dhaafay. Idan qofba ayaan buu joogaya, ka faa'iidaysa maalmahaad joogto kuna talagal. Waxaa kuu maala intaad nooshahay waxaad cuntay, dharkaad xiratay, waxaad gacantaada ka dhiibtay, saddexdaasaad leedahay. Waxa jooga malihid, waxaad ogeynaale. Waanfiquu bixiya mimaa xoolo wax ka bixiya jacalakum uu eebba adinka idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo gadaal mariyey fiihi maalka. Waxaad uga gadaal marteen intii idinka horreysay ee hortiin haysay. Marka khaliif baad ahaydeen idina wasayakhlifukum fiihi hayrukum, inta idinka dambaysa aa idinka khaliif noqonayse. Maalmahaad shaqaynaysiin eed dhaqdhaqaaqaysiin bixiya. Haddii la bixiyo maxaa la helaa yaa rabbana? Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo minkum idinka idinka mida wa anfaquu waxay haystaan bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun weyni badan, wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Jannadii aan wax badan tilmaanay lana tilmaami doono iyo gudaheeda waxa ku sugan baa la siinayo. Iimaanka haddii la isugu yeeray ilaahna aada loo tilmaamay, weli la cagajiidayo su'aal baa timid. Wamaa lakum maxaa idinku wacano laa tu'minuun aydaan u rumaynayn billaahi macbuudka xaqa waarasuulu isagoo suubanaha uu yadcuukum idin yeeraayo. Muxuu idinku yeerayaa? Litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigii inaad rumaysaan ayuu idinku yeerayaa. Iimaankana waa horeeyey. Waqad akhada horuu eebba u qabtay miithaaqakum ballankiina. Sawkii idin yidhi ma aha alastu birabbikum ood qaaluu balaa tiraaheen. Yowma alcahdi waalmiithaaq dhabarka Aadam la idinka saaray ballankaas idinkoo sii horreeyey la cusbooneeyey ballankii, nabi la idiin soo diray, kitaab la idiin dejiyey, weli inaad cagajiidaysaan ood iimaankii rumayn laadihiin. Haddaad rumayseen dhammaystir laadihiin, waxa idinku wacan sheega. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya. Huwa macbuud xaqa aladii eebe yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa aayaatin buu eebe ku dejiyey bayinaatin cad cad. Limaada aayaadkan lasoo dejiyey danta laga leeyahay waa maxay? Liyukhrijakum in nabigu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin. Ilaah naxariis badan. Nabi baa la idiin soo diray, kitaab baa la idiin soo dejiyey, wacdiya waanaa idiin yimid, waa laydiin caqli celiyey, gafafkiinni baa laydiin dhaafay, waa laydiin dulqaatay. Wa ina allaha eebbaweyne bikum idinka la ra'uufun alla naxariis badan oo idiin turaaya oo raxiim idiin naxariisanayo. Xaggii infaaqii wax bixiya la idin yidhina, wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan wax dhiibay oo xoolihii sida jirkiina laga gooyey oo kale baydaan ogolayn riyaal inaad dhiibtaana waa sidii xaalkiina. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan bixinayn fii sabiiliillah ilaah diintiisa koryeelideeda waa idinkaan waxba ku bixinaynin, maxaa idinku wacan haddaydaan bixin? Walilaahi eebbaa iskale miiraasu samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka dhaxlidooda allaa leh. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailaynaa yurjacuun. Oo haddaydaan bixinin sawaabkaa idin dhaafaya maahane inta laydin xaaqo yaa waxaan lala wareegayo.
Kolka intaan lagaala wareegin iska dhiib waxaad hayso. Asxaabu rasuulillaahi maraaxil bay mareen. Sulxul Xudaybiya oo markii ka dambeysay Maka la furay, intii ka horreysay ciriiri baa lagu jiray. Raggii inta ciriiriga lagu jiray dagaalamay, Ilaah rumeeyey, rasuulka raacay, naf iyo maal waxay hayeen dhiibay, ka qiimi badan raggii markii dambe ee Maka la furay ee Jaziira Alcarabiya islaantay, meel walba lagu guulaystay, raggii wax dhiibay kuwa horaa ka qiimi badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: laa yastawii jin maaha minkum, isagooy mu'miniinta idinka mid yihiin, man dadka anfaqa bixiyey naf iyo maal goorma? Min qabli alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxa mubiinan, sulxu lxudaybiya wey. Xudaybiya sulxigeedii ka hor dadkii wax bixiyey ee waqaatala dagaalamay lamid ma aha kuwa wax bixiyey kadib waktigaas. Ulaa'ika kuwa sulxulxudaybiya ka hor bixiyey waxay haysteen naf iyo maalba ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga garaadaha, waxay ka darajo badan yihiin min aladiina mu'miniinta anfaquu bixiyey naf iyo maal min bacdu inta Maka la furay ka gadaal oo waqaataluu dagaalame. Kolka waxaa laga hadlaya waa xag darajee kulli jannay galayaan. Waa kullan dhammaantood, kuwii hore u dadaalay iyo kuwii dib ka dadaalay. Wacada allaahu eebba waa u yaboohay alxusnaa janno, wallaahu eebba weyne khabiirun xog ogaal wuxuu yahay bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Ee haddeer intay goori goor tahay, man waa kumadaa ruuxaas waa kuma aladii ruuxa yuqridu Allah alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan, maal xalaala haddaad bixisid, waddada eebba uu tilmaamayna ku bixisid, niya samina ku bixisid, kolkaad noqotay ninkan Ilaah amaahda fiican amaahiyey adigow. Yuqridullaha alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu eebbana uu laablaaba waa kuma lahu isaga walahuna leh ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Aaminuu rumeeya billaahi macbuudka xaqa wa rasuulihi rumeeya, waanfiquu bixiya mimaa maal jacalakum eebbow idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo gadaal mariyey fiihi maalka. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye oo minkum idinka mida wa anfaquu bixiyey maalkooda Ilaah waddooyinkiisa ku bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun weyn. Wamaa lakum maxaa idinku wacano laa tu'minuuna aydaan u rumaynayn bilaahi macbuudka xaqa waarasuul isagoo suubanihii uu yadcuukum idin yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigiin rumaysaan, waqad akhada eebbanuu hore u qabtay mithaaqakum ballankiinni adka inaad eebba rumaysaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaq rumaynayo iimaan u dan leh, fa asricuu ila iimaani billahi warasuulih, degdega nafta intayna idinka bixin. Huwa macbuud xaqa aladii allawe yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkii aayaatin ku dejiya bayinaatin cadcad liyukhrijakum inuu idinka saaro min adulumaat mugdiyaal jahli iyo kufri iyo dalaal ila nuuri iimaan iyo cilmi iyo yaqiin. Wain allaha eebba bikum adinka saasba hadduu idin yeelaayo la ra'uufun alla turid badano raxiimun idiin naxariisanayo. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan bixin fii sabiiliillah ilaa diintiisa koryeelideeda aydaan wax ku bixin. Walilaahi isagoo eebba iskaba leeyahay miiraasu samaawaat ciraryaal dhaxlidood iyo waalardi dhulalyaal dhaxlidood. Laa yastawii jin maaha minkum isagoos mu'miniinta idinkaa idinka mid yahay man dadka anfaqa bixiyey xoolahoodii min qabli alfatxi Xudaybiya suluxeedii ka hor oo waqaatala dagaalamay lamid maaha kuwa kadib diinta soo galay dagaalamee waxbaxshay. Ulaa'ika kuwa hora acdamu weyni badan darajatan garaado min aladiina kuwii ay ka darajo badan yihiin anfaquu wax bixiyey min bacdu Xudaybiya ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wa kulan labada qolaba wacada allaahu eebba u yabo alxusnaa janno, wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad qowliya ficil samaynaysaan khabiirun xogogaal buyo fa yujaaziikum calayhi wa idinka abaalmarinaya. Man waa kuma daakaasi aladii kii waa kuma yuqridu llaha eebba amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsano fayudaacifahu eebbana u laablaaba lahu isaga walahuna leh ajrun abaalgud kariimun wanaag badan, wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Yawma tara almu'miniin yawma darafkaa waxaynu ku xidhaynaa walahu wuxuu leeyahay ajrun kariim Aayaddii hore aakhirkeeda abaalgud wanaagsan buu leeyahay. Goorma? Yawma maalin yuu ajri wanaagsan leeyahay. Tara aad arki doonto almu'miniin intii ragee xaqa rumaysay iyo waalmu'mina inta haweenee xaqa rumaysay ayaa waxaad arki doontaa yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum iftiinkoodii iimaankooda oo iftiin looga dhigay bayna yadayhim hortooduu soconaya, wayakuunu biaymaanihim dhanka midiguu ka ahaanaya. Malaa'ig baa loo joojiyey jidka loogu talagalay soo dhowayntooda. Malaa'igtii warkeedii waa kana, waxay leeyihiin bushraakum, farxintiina laydinka farxinaya maanta haddaad mu'miniintii tihiin rag iyo haweenba. Alyawma maanta waxaa laydinku farxinaya laydinku soo dhoweynaya jannaatun beeraya ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waa ogaanay mu'miniintii rag iyo haweenba waxaa lagu soo dhoweynaye. Munaafiqiintii maxaa loogu talagalay? Yawma maalin yaa kuwaa sidaa la dhihi doonaa, yowmadii horea laga bedelay. Yawma maalin ayaa kuwan waxaa la dhihi doonaa yaquulu waxay dhihi doonaan kolkay munaafiqiinta arkaan mu'miniintii soo dhoweyska iyo iftiinka iyo nalka midig iyo bidixdooda ka baxaya. Yawma maalin ay yaquulu lmunaafiquun uurka gaalada dhihi doonaan ragga ah laa baaridin walaa kariim, mugdi bay ku jiraan. Kolkaasay yidhaa unduruuna soo dhowra naqtabis aan iftiin qaadana min nuurikum, nalkan wejigiina ka baxa aan kiska qaadan. Jawaabta munaafiqiinta lagu yidhi arag, iimaankii adduunka kolkaad munaafiqiin noqoteen dadkan mu'miniinay noqdeen, iimaankii adduunkay kala yimaadeen aa iftiin isu bedelay. Kolka nuurkan xagga ka doonta xaggiyuu jira. Qiila waxaa loo yihaa irjicuu munaafiqiin laabta waraa'akum gadaashiina. Kolka kelimatu waraa'akum dhabarkaagaad moodaysa, laakiin waraa'akumta loo tilmaama adduunkii wa oo aan jirin tantahakumaa la yidhaah lugoyn iyo laabqararin. Irjicuu laabta waraa'akum gadaashiina faltamisuu ka jariya nuuran iftiin. Run intay moodaanay dib u kacaanay raadkooda ku noqdaan ay jeestaan aba laga xijaaba araggii ay u baxayay iftiinka intiina waa laga reebay. Faduriba waxaa la yeelaa baynahum munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhexdooda bisuurin derbi. Lahu derbigaas wuxuu leeyahay jidaar shubaa meeshii nab lagu siiyey, jidaarkaas meesha lagu kala gooyey dhanka mu'miniinta xigtana janno wa caleen iyo doog iyo barwaaqiyo udeg iyo qurux, dhankaana cadaab huraayo wa waa halkii derbi wa. Lahu wuxuu leeyahay derbiga baabun uu leeyahay albaab, baatinuhu derbiga calooshiisa fiihi waxaa ku sugan alraxmatu janno, waa dhanka mu'miniinta xigta, wa daahiruhu dhabarkiisa min qibalihi munaafiqiinta xaggooda xigta alcadaabu naar huraysa wa. Halkoo derbi waay, dhankan waa ku huraa munaafiqiinu xigaa, dhankaasna janno wa. Yunaaduunahum xaggay ka qayliyaan munaafiqiintii kolkii derbigii lagu reebay ay ogaadaan iftiinkiina soo waayeen, laba lugooyaa ku dhacday. Iftiinkii gadaalka jariya waa soo waayeen, hadday soo laabteen ay tilmaan soo noqdeenna inta la iska xijaabay aa naar laga hordeeyey. Yunaaduunahum gadaalay ka dhawaaqaan, maxay yidhaahiin? Alam nakun ma ahaan jirinoo macakum, waataan idinla tukan jirna muslimaan ahayn, saanala yeelay waa maxay? Alam nakun macakum, ma annagaanan idinla jirin oon muslimiin iyo walaalihiin ahayn? Qaaluu derbiga xaggii jannada waxaa laga yidhaah balaa waanala jirteen horta, waana dhex joogteen, laakiin dhex joogidiinni maxay ahayd? Walaakinakum adinka afatantum balaayeeyey anfusakum, calooshiina gaalnimaad ku qarsateen, korkiina annagaad nagala jirteen, hoosna gaalaad la jirteen, adinkaa iskhariba isbaabi'iyey. Walaakinakum adinka fatantum balaayeeyey anfusakum naftiina, watarabastum geedkaad fooda noogu hayseen, xataa haddaad nala jirteen nabiga inuu dhinto, asxaabta dhammaato, diinta baabaado, gaalnimo soo noqoto, aad markaas gaalnimadaad qarsanayseen iclaanisaanaad diyaar u ahaydeen. Watarabastum xumaad nala sugayseen, wartabtum xaqii la idiin sheegay ilaahaad shakiseen, rasuulkii aad shakiseen, qur'aankii aad shakiseen, aakharaad shakiseen. Wagaradkum waxaa idin khatasho idin kadisay alamaaniyu yadidilbeena xataa jaa ilaa uu ka yimid amrullah.
Oo islaamkii gargaarsaday. Waqarakum waxaa idin kariyey billah ilaah idinku kadiyey alguruuru shaydaan baa wuxuu idin yidhi laa jannata walaa naara walaa xisaaba walaa bactha walaa jazaa walaa shay wala allah walaa rasuul. Wax jira lama arkayaan laidinla goynin shaydaana idin yidhi. Haddaba falyawma maanta laa yu'khadu la qaadi maha minkum adinka fidyatun isfurasho walaa min aladiina kuwii laga qaadi maha kafaruu xaqa diiday. Ma'waakum saad u dhantihiin hoygiina annaaru waaye hiya naar aa mawlaakum idin gacala iyadaa idin diyaaroo bogiya beerka idinku qaadanaysa gacalkiina naar waaye iyadaa idin maamulaysa. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaada tan ugu baas badanna naartaas idin gacalkaawo. Yawma maalin ay ajri wanaagsan leeyihiin tare aada u jeedi doontid almu'miniin dadkii xaqa rumeeyey ragga ah waalmu'minaati kuwa haweenka ah yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum iftiinkii ka baxay wejigooda bayna yadayhim hortooda soconaya wa biaymaanihim dhankooda midiguu ahaanaya. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay bushraakum faraxgelintiina alyawma maanta laydin faraxgeliyo jannaatun beerayaal guryo iyo geedo tajri uu dareera min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal malab iyo caaniya biyo khamro khaalidiina fiiha waana ku waaraysiine meelaad u kacaysiin malaha. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Yowma maalin aa kuwaasaas la yeelay yaquulu lmunaafiquun uurka gaaladii ragga ahaa iyo walmunaafiqaat uurka gaaladii haweenka ay dhihi doonaan liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay waxay u dhihi doonaan unduruunaa na soo daymooda naqtabisaan iftiin qaadano min nuurikum iftiinkiinaan wax ka qaadane xaggayna soo daymooda. Qiila waxaa loo yihaa irjicuu waraakum gadaalu noqda faltamisuu ka jariya nuuran iftiin. Faduriba waxaa la sameeyaa baynahum munaafiqiinta muminiinta dhexdoodii bisuurin jidaaraa lagu sameeyaa. Lahu jidaarka wuxuu leeyahay baabun albaab baatinuhu gudihiisa fiihi fi lbaatin dhanka mu'miniinta xigtee gudihii caloosha alraxmatu janno waay wadaahiruhu dhabarkiisa min qibalihi xagga dhabarkee munaafiqiinta xigta alcadaabu waay. Yunaaduunahum halkii ay ka qayliyaan dhabarkii cadaabkii gadaashiisa alam nakun ma waanaan ahaan jirin macakum idinka mu'miniinta miciina. Qaaluu jawaabta loo yidhi mu'miniintii waxay yidhaahdeen balaa waa nala jiri jirteen walaakinakum idinka fatantum balaayeeyey anfusakum naftiina kolkaad gaalnimo qarsateen xumana caloosha ku reebateen wanaagna muujiseen aada naftiina balaayeyseen. Watarabastum aada muslimka islaamka iyo muslimiinta aada masiibo la korateen oo wartabtum xaqii shakiseen oo waqaradkum ay idinkadisay alamaaniyay diil beena in islaamku baabao gaalnimo soo noqoto kufrigiina muujisiin xataa jaa amrullah ilaa amar eebba ka yimid. Waqarakum waxa idinkadiyey bilaahi eebba weyne xilmigiisa iyo dushiisa berya haddii laydin dhaafay algharuuru shaytaan. Falyawma maanta laa yuukhadu la qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta ah fidya isfurashiya laaluush la idinka qaadi maha walaa min aladiina kuwii laga qaadi maha kafaruu gaaloobay xaqa diiday. Saad u dhantiin idinka munaafiqiinta iyo gaalada xaqa dhabu diiday. Ma'waakum minankiina annaaru waay hiya iyadaa mawlaakum idin gacala wabiisa almasiir. Inta meel loo ahaadana iyadaa ugu baasiya bala badan. Madiina haddii la tegey suuradda waa madani oo dadkii muslimiinta ah ee Maka ku dhib qabay ay soo dhaweysiya dhaqaale la kulmeen kulamaa adduunyada ay kusoo qaabishay aakhiraad ka durtay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee cawiya maalin khushuuci jiray ilaah tuugi jiray salaatuleylka waday alla tuugmada waday Madiina hadday tageen dhibkii laga dhaafay lasoo dhoweeyey guryo iyo beeriyo naaga la helay baashaalaa la bilaabay khushuuciyaa la gaabiyey canaantaana timid mawcida cadiima su ilaah addoomihiisu wacdiyey arag. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam ya'ni ma wuusan dhowaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay hogato dabcda quluubuhum laabyaalkooda lidikri illah ilaahay xusidiisa iyo wamaa qur'aanka nasala degay oo min alxaqi qur'aana. Maxay tahay qalbi adaygaaniyo xoogaa khaflada dhacday ilduufka dikrigii iyo khushuucii la joojiyey waa maxay waxaan oo walaa yakuunu ayan mu'miniinta ahaan kaladiina dad oo kale uutul kitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablu hadda ka hor oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda Alamadu waqtigii oy faqasad angegtay quluubuhum laabyaalkooda. Wa kathiirun in badan oo minhum kamida yahuud iyo nasaar faasiquun ay diintii ka baxeen. Kuwii maxaad ugu dayateen? Iclamuu ogaada haddaad mu'miniintii tihiin ana allaaha eebbaweyne yuxyi alarda dhulka ilaah wuxuu ku nooleeyaa bilmatari roob goorma bacda mawtiha hadday abaareedoy dhimata ka gadaal kamaa yuxyi alquluuba bilmawcida qalbigana mawcidada oo roob unbuu la mid yahay. Qad bayanaa caddaynay lakum idinka alaayaat way idiin caddaynay ee khushuuc u noqda lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun wacdigiyo waanada ee bagarataan. Ina almusadiqiin ragga waxay hayeen bixiyey iyo waalmusadiqaat gabdhaha waxay hayaan bixiyey wa aqraduu amaahiyeen allaha eebbaweyne qardan xasanan amaah wanaagsano liwajhillaahi tacaala ayay wax u bixiyeen. Waxay bixiyeenna xalaal wey naftoodoo tiibay bixiyeen mustaxiqna waa siiyeen alla dartii bay u bixiyeen. Yudaacafu waa loo laablaabaya lahum iyaga walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey bilaahi eebbaweyne wa rusulihi rusushuu diray idaylkood rumeeyey ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa asidiiquun kuwa nebiyaasha ku xigaa washuhadaa kuwa markhaati furaaya cinda rabbihim Rabbigood agtii ku markhaati furaaya wey. Oo markay nebiyaashii ummadaha iska hor yimaadaan akhyaarta wax la weydiinayo iyagow lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda iyo wa nuuruhum iftiinkoodii qiyaamay leeyihiin. Kuwa ka soo horjeedana maxay leeyihiin? Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyee diiday ulaa'ika kuwaasna asxaabu ljaxiim naarta jaxiima la yihaa dadkeeda ay iska leedahay. Alam yaani ma wuusan u dhowaan liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay dabacdo quluubuhum laabyaalkooda lidikrillah ilaah weyne waaxidkaa xusidiisa inay laabtooda u dabacdo iyo wamaa qur'aanka nasala degay min alxaqi runta cada oo walaa yakuunu ayan ahaanin kaaladiina wixii oo kale uutul kitaab tawraad iyo injiil la siiyey min qablu hadda ka hor min alyahuudi waannasaara oo fataala uu ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu wakhtigiibaa ku dheeraaday faqasad waxaase angegtay quluubuhum laabyaalkoodiina waa angegtay. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida faasiquuna diintii ka baxe. Iclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne inuu yuxyii nooleeyo alarda dhulka bacda mawtiha ay abaarowday dhimatay ka gadaal buu bilmatari ku nooleeyaa. Fakadalika yuxyi alquluub laabtii ilaah wuxuu ku nooleeyaa bilmawcida. Maalintaad cashir dhegaysato iyo maalintaadan dhegaysan adaaba isgaranayo farqiga kuu dhexay. Cashir maalinkaad qaadato axad nool baa tahay wax garanaya dabacsan, laakiin haddaadan cashir maanta hadduu kaa baaqdo qalbigaagii waa ka go-anta. Sidaas oo kale sida dhulka uu roob ugu baahan yahay ayaa quluubta wacdiya waaniya war eebba ugu baahanta. Yuxyi ilarda bacda mawtiha saasoo kale u nooleeya. Qad waxaruna bayana inaanu caddaynay lakum idinka mu'miniinta alaaya aayaadkii qur-aanka idiin caddaynay waxaanse idinku caddaynay lacallakum mudnaantiina tacqiluun inaad warka eebbihiin kastiin oo fatatbacuunahu raacdiin litakmuluu watascaduu marka aad kaamil noqontiin oo adduun iyo aakhiro aada labadaba ku liibaantiin. Kolka ugu horeysa lacallakum tacqiluun inaad ilaah warkiisa garataan fatu'minuuna bihi rumaysaan watattabicuunahu raacdaan litakmuluu markaasi kaamil baad noqonaysaan watascaduu fi lxayaatayn adduun iyo aakhira labadaba waa ku guulaysanaysaan. Ina almusadiqiin ragga waxooda waddada eebba ku bixiya waalmusadiqaat gabdhaha waxooda ku bixiya waddada eebbe waaqraduu amaahiya allaha eebba weyne qardan ama xasanan wanaagsan yudaacafu xaggii abaalgudka iyo ajrigii waa loo laablaabaya oo halkii riyaal 700 riyaal iyo ka badan baa looga dhigaya, 10 baa ugu yar. Lahum waxay leeyihiin lahum iyagaa loo laablaabaya walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kariimun wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey aamanuu rumeeyey billaahi eebbaweyne wa rusulihi rumeeyey ulaa'ika kuwa hum iyagaa asidiiquun Kuwa nabiyaasha ku xigaa washuhadaa kuwa marag furi doona cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku marag furayaan. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda wa nuuruhum iftiinkooda. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim naar asxaabteeda wey. Iclamuu anama alxayaatu dunya kolka qalbiga angaga iyo khaflada iyo xumaha wuxuu ka dhashaa waa adduunyada jacaylkeeda iyo maxabadeeda. Iyadiibaa marka waxaa laga bixiyey mithaal yaab leh ood adduunyada ku garatid. Waxaa taqaan baa lagugu mithaaliyey carruurtan cayaaraysa qaylinaysa cayaarta ay samaynayaan faa'iideeda waa maxay? Waa daal iyo oon iyo gaajo, natiijo kale ma leh. Khasaaru markaa ka dhaxlay guriguu ku soo noqonaya isagoo ooman oo hal iyo waraabiye leh, isagoo gaajaysan oo wuxuu cunoo qurdudamsado raba, isagoo daalan, laf walba xanuunayso, farihii dildilaaceen. Idan cayaar ogaatay natiijo lahwi baashaad meeshaanaad isaga baashaashay waxaa ku dhaaftay dan rasmi ah oo mid adduuniya mid aakhira. Hadhow baa ciddii markaa tagtay wax isku waxaysan yihiin baashaalkii markaa khasaarad ka faa'iiday. Balbalyeeriyaa tagtoo qoorjar bilaad nab ku soo siisay intee soconaa laba beri haddii la joogo tintii waa isku qasantay, shimbir rajaad ku soo baxday, wixaad xirtayna waa baxeen, dharaad dhaqdoo hagaajisay durba waa duugoobay. Kolka waxyaalaha noocaas oo kale ah ee afar beri muuqda sidii filin oo kale kadibna baabaa adduunya say u dhan tahay noocaas. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi iclamuu waxaad ku baabaadeen ciddihiinnii ku baxeen, iclamuu waxaad ogaataan annamaa wax kalaba maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa lacibun dheel caruureed waaye, walahwun baashaal waayeel waay, waayeel baashbaashaalo meelaha, waziinatun xoogaa aad soo mayratay ama shanlaysatay waay, wa tafaakhurun faan baynakum dhexdiina aada isugu faantaan, wa takaathurun badsasho fil amwaali xoolihii la badsado, walawlaadi ilmihii la badsado. Waxay la mid tahay ka mathali kaytin roob da-ay acjaba yaabgeliyey alkufaara beerayda nabaatuhu, isagoo dhulku uu abaar yahay roob xoog laa ku dhacay, dhulkii yaa waraabay wixii ka soo baxay dhulka ama bashar ku abuuray ama ilaah ku abuuray aa la yaabay qurux iyo fiicnaan. 3 bilood ka bacdi maxaa dhacay? Uma ka gadaal yahiiju waa angegay, fataraahu wixii soo baxo waxaad aragtay musfaran caddaaday waa madoobaaday, uma hadduu caddaaday ka gadaal xutaaman kiyo qorijabay dabaylaha wataan. Waabuu dhammaatay tii adduunyahayd waa kaas. Wa fi laakhira aakhira gudaheeda waxaa cadaabun cadaab shadiidun daran yaale cadaabkaas liman casa allaha wa rasuulahu wixii alliya rasuul diiday cadaab darana xagga u jira. Wa makfiratun dembi dayna waa jirta min allaahi ilaa xaggii layska dembi daayo, iyo wa ridwaanun ilaah raalinimadii yay u jirtaa liman ataaca allaha wa rasuulah alliya rasuul qofka warkooda yeela nicmadaasaa u jirta. Kusoo noqo adduunyadii. Wama alxayaatu nolol addunyaa hoosaysaa maaha ilaa mataacu lguruur, yaa nasiib oo kale wa ama baktiga hilbaha lagu daba wa. Guruur waxaa la yidhaahdaa shirqool, waxoogaa dheefahoo laysku khatalayo haddana cunto haddii sun lagugu daro guruur waay, cuntadii cunto adigiyaa dhintay cawsgeeriyaad waay. Kolka mataacu lguruur waxaan faa'iide kuugu jirin laakiin lagugu dagaayo wa baktiyaa nasiibkaa naqaano kale wa. Miis weyn intii la dhigo saacado iyo raadiyaal iyo baaquliyaal alaab qaaliha korkiisa la tubo, sanduuq xaggaana waxaa lagu shidaa warqado yaryaro intooda badan 80% istallaabaa ku taal halla meli. Intay wax ku yaalliinna maxaa ku yaalla? Irbad iyo sakiin iyo nacnac xoogaa tubaaka. Marka kan waa faa'is, waxaa 10 shilin ku rid nasiibkaaga. Hadday idaacadan kuu soo baxdo waxaan meesha yaallaa lagugu cawara kuma yaallin warqada. Waa soo baxday warqadii istallaabaa ku taal nasiibka intaad ka baxdo ku kala gab ku kala gab beesaa laga dhargay alaabtiina he waa la naqsaday meeshaba kuma qornay. Mara midaa nacnaca qaadana kolkii 10 la kufiyo midka 11aad mataaculguruur alaabtan banaanka taallaa mataaculguruur la yidhaah waa la isku khaldaay. Ama haddii kale dhurwaaga xoolaha markuu dhameeyo in la dilo la rabo inta god looga qodoo loo dhigo makiinad neefuu diliyo baktii wax qurmoonna meeshaas duudka ah loo dhigo. Hawadii hadduu yimaaduu umoodo in la marti qaaday iskula kuuso baktigii intuusan gaarina birtiya u taal dhab jalalow jalalow arwaa ku jiraa wa bastaa laga gelina.
Kolka cadkaas hilibkee meesha la dhigay yaa mataaculguruur la yiri. Luqa alcarabiyana baadiyihii waxaa laga helay inay guruur, kalimatulguruur kadow. Cudurkan haweenka u yimaada kadu ugu yimaada haweenka hadduu imaana ma oga inay muuqaalkiisa arkaan ma ahaane, hadduu ka soo baxa xataa ma xusuusna, guruuraa la yidhaah. Kolka gabadh ari jirta duurka ku helay oo markay gurigii timid habarteed ku tiri yaa ummaha acdini lmataacay tiri, marada dhowrka dumarka markay jiradaa qabaan dhar gaaray u qaataan, dharkay u qaataana mataac la yidhaah, isagiina guruurkii wa. Kolka adduunya maxay noqotay mataaculguruur? Maradaas dhiigga markuu naaqta isku dhowrtay noqotay. Idan mataaculguruur adduunyoo dhan markii la ururiyey ilaahay abuuray wuxuu yidhi wama alxayaatu dunyaa, adduunyadaad ku nooshihiin maaha ilaa mataacu lguruur, alaab la isku qaldaamaani wax kale. Hadday adduunya saas noqotay maxaan yeelnaa inteen adnaa tilmaanta arag quruxdeeda. Saabiquu tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf sababtiisa min rabbikum, rabbigiin xaggii laydinka dhaafo, iyo wa jannatin janna u tartama carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka oo la isgarab dhigay uu leegyahay, ucidad la darbay liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey bilaahi eebbaweyne wa rusulihi rumeeyey. Daalika kaasaa fadlullah ilaah deeqdiisa yu'tiihi wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono, wallaahu eebbaweyne dulfadli deeq allahu saaxiiba alcadiimi weyn wey. Kolka midaan doonta tanaa isku lugoynin. Iclamuu ogaada annamaa wax kale maaha alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa lacibun dheel carruureed inay tahay iyo walahwun baal akhyaareed baashaal akhyaareed inay tahay ogaada aan wax kale ahayn, wasiinatun qurux wa tafaakhurun faan baynakum aad dhexdiina isaga faantaan aan wax kale lahayn, wa takaathurun badsasho fil amwaali xoolaha gudahooda iyo walawlaadi ilmaha la badsado, kamathali kaythin roobay lamid tahay acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beerayda nabaatuhu wixii ka dhashay, uma yahiiju angegay ood fataraahu aragtay musfaran isagoo madoobaaday, uma yakuunu xudaaman burbur noqday. Wa fi laakhirati gudaheeda waxaa ku sugan cadaabun cadaab shadiidun daran liman casa allaha wa rasuulahu, wamakfiratun dhaafid min allaahi laysaga dhaafo, wa ridwaanun raallinimo liman ataaca allaha wa rasuulahu. Wama alxayaatu dunyaa adduunyadan lagu nool yahay ma aha ilaa mataacu lguruur kada qalabkeed waxaanan ahayn ee saabiquu tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf min rabbikum xaggii ka timid, wa jannatin u tartama carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi uu lamid yahay, ucidad la darbay liladiina dad loo diyaariyey aamanuu rumeeyeen bilaahi wa rusulihi. Daalika kaasaa fadlullah ilaah galladiya yu'tiihi wuxuu siiyaa man dadku yashaau rabo, wallaahu eebbaweyne dulfadli alla galladu maaliga alcadiimi weyn. Maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin balo fi lardi dhulka walaa fii anfusikum naftiina ilaa hadday ku dhacdo fii kitaabin bay ku taallay min qabli an nabra'aha intaanan masiibada abuurin amaa nafta abuurin ay qornayd oo jaango'nayd. Ina daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Likay laa ta'saw inaydaan tiiraanyoonin calaa maa wixii aydaan u tiiraanyoon faatakum idin dhaafay, walaa tafraxuu aydaan farax qooqin bimaa waxa uu ataakum eebba idin siiyey. Wallaahu eebba weyne laa yuxibu ma jecla kula mukhtaal mid isjejabin badan kulligiisa oo kibir dartii markuu soconayo xaraguu doonaya way isjejabinaya, fakhuurin faan badan oo wuxuu hayso dadka ugu faana. Aladiina kuwii baan eebba jeclayn yabkhaluun iyaga inay wax bixiyaanaan ogolayn, waya'muruun haddana dadkii kala faraya ya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukli inaan wax la bixin bay dadkii farayaan. Waman ruuxa yatawalla ilaah inuu rumeeyo raaca ka jeedsada fa ina allaha eebbaweyne huwa eebba alghaniyu alla hodana alxamiidu lamahdiyow. Laqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay rusulana rusushannadii baanu dirnay bilbayinaat mucjizooyin cadcad ayaan la dirnay qofkay qancisa nabad wey. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay macahum rususha aan la dejinnay alkitaab kutub oo dhan baan la dejinnay iyo walmiisaana caadilnimo liyaquuma annaasu dadka inuu tooso bilqisti cadaaladda ku tooso oosan qofna qof dulmin baan rusushana u dirnay xaqaana u dejinnay. Qofkii markaa qallooc isla soo taagana xad bir baa u taalla. Wa anzalnaa waxaan dejinnay alxadiida bir fiihi xadiidka waxaa ku sugan Birta gudaheeda ba'sun bala shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal baa linnaasi ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya rusushiisa bilgeyb isagoo alla ka maqan. In allaha eebba weyne qawiyun alla xoog badano casiizun addoommadiisa ka adagu. Ma asaaba ma dhacdo min musiibatin bala fi lardi kuma dhacdo walaa fii anfusikum nafafyaalkiina ilaa hadday ku dhacdo fii kitaabin laxulmaxfuud gudihii bay ku tiilay min qabli an nabra'aha intaanan fitnada samayn bay qorshaysnay oy qoray ama nafta ay ku dhacayso intaanan abuurin. Ina daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Likay laa ta'saw waxaa laydinku sheegayaa inaydaan murugoon calaa maa wixii aydaan u murugoon faatakum idinka tegay saa laydiinma qorine. Walaa tafraxuu inaydaan ku kibirin bimaa wixii aataakum eebba uu idin siiyey wuu idiin qornaaye. Wallaahu eebbe laa yuxibu afar buusan jeclayn. Qofka koobaad waxa wey kula mukhtaal mid isjajabiyo kibir badan ilaa wax ku fali maayo. Ka labaad fakhuurin mid ka faanka badan ee wuxuu ummadda dheer yahay ugu faana. Ka saddexaad aladiina kuwa yabkhaluuna iyaga lafahooda u quduuca een waajibka lagu leeyahay ka bixin maalka. Kan afraad waya'muruun haddana kuwa faraya annaasa dadka intiisii kale bilbukhli quduucnimo. Afartaa eebba ma rabo. Waman ruuxa yatawalla jeesta can iliimaani ka jeesta fa ina allaha eebba weyne huwa eebbe alghaniyu alla hodana alxamiidu la mahdiyow. Laqad waxaa dhaba arsalna inaanu dirnay rusulana rusushannadii baan bilbayinaat mucjizooyin cadcad la dirnay. Waanzalnaa dejinay macahum rususha la jirideed alkitaabaanu dejinay iyo walmiisaana caadilnimo liyaquuma annaasu dadka inay toosaano bilqista caadilnimo ku toosaan. Waanzalnaa dejinay alxadiida bir fiihi waxaa ku sugan ba'sun dhib shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal baa linnaasi dadka ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya bilgeybi isagoo maqan. In allaha eebba weyne qawiyun alla xoog badan oo casiizun addoommadiisa ka adagu. Rusushii marka guudnimo loo sheegay labada rususha waayeelka oo midna uu nebiyullaahi Nuux yahay shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, Ibraahiimna imaamul ambiyaa'i waalmursaliin uu yahay ayaa si gaara loo sheegay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi walaqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabi Nuux abalbasharu thaani wa Ibraahiim maanu dirnay. Waxaa labadooda u gaara wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihima Nuux iyo Ibraahim faracooda annubuwa oo nabi Ibraahim ilaa nabi Nuux intii u dhaxaysay oo nebiyullaahi Shiis iyo Idriis iyo Huud iyo Shucayb iyo ilaa Ibraahim laga soo gaaro waa min duriyati Nuux. Ibraahim laga soo gaaro ilaa Muxamedna waa min duriyati Ibraahim. Wajacalnaa waxaan yeelay fii duriyatihima faracooda gudihiisa annubuwata nabinimaan yeelay waalkitaab wixii kutub la dejiyey ilmahoodaa lagu dejiyey. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin qaar hanuunay wa kathiirun in badan oo minhum ka mida faasiquuna waa fallaagoobeen. Tuma ka gadaalaan qafaynaa raacsiinay calaa Ibraahim nabi Ibraahim korkiisa waxaan raacsiinay oo ka dambeeyey birusulina rusushii Ibraahim farciisa ahayd baa ka dambeysay. Yaa ka mid ahaa? Waqafaynaa waxaan raacsiinay biciisa Ciisaanu raacsiinay oo ka dambeeyey ibni Maryama Maryama wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu Ciise waxaanu siinay alinjiil kitaabkii injiil ahaa baanu siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda itabacuuhu Ciise raacay ra'fatan qalbi jileec iyo waraxmatan naxariis. Waa kuwaan masiixiyiinta dadka dhaqaaleeyow. Wa ruhbaaniyatan suufinimana ibtadacuuha looma dirin iyagaa iska bilowdo gaar jeexday. Maa katabnaaha rahbaaniyadii ma aanan waajibin calayhim korkooda ilaa ibtigaaa ridwaanillah ilaah raalinimadii inay jariyaan keliyataa lagu waajibiyey. Haddana hadday sameeyeen markii hore mar labaad famaa raacawhaa ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqeedii oo kolkaa ibtidaaciina waa lagu haystaa. Waxaan loo dirin maxay ku falaayeen? Injiil baaba u tiilay. Haddayse markii hore wanaag u sameeyeen may dhowraan. Laba gaf baa lagu haystaa. Ibtidaaca waxaan alla u dirin injiil u sheegin Ciise farin ay bilowdeen waa lagu haystaa. Ilaalin la-aantana waa lagu haystaa. Famaa racawha Ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqeeda. Fa aataynaa siinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo minhum kamida ajrahum abaalgudkoodii siinay, laakiin wa kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida faasiquun kuwa diinta ka baxay wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, iyagii baa lala hadlayaa, ittaqullah marka hore ilaahaydna abuurtay ka baqa, ibtidaaca iyo gaarjeexa iska daaya. Marka labaad wa aaminuu waxaad rumaysaan birasuulihi, Ciise iyo Muuse wax kama noola, Maxamed baa jooga oo wakhtigan uu waayeela. Aaminuu rumeeya birasuulihi, eebba rasuulkiisa Muxameda rumeeya. Haddaad sidaa yeeshaan yu'tikum eebba waydin siinaya kiflayni laba qayb oo min raxmatihi ilaah naxariistiisa ka mida ayuu eebba idin siinayaa. Wayajcal lakum ilaah wuxuu idin yeelayaa nuuran iftiin aad tamshuuna bihi nuurka ku socotaan, wayakfir lakum gaf iyo dembi waxaad leedihiin eebba waydin dhaafaya. Wallaahu eebba ghafuurun alla u dhaafa litaa'ibiin inta alla u toobad keentaa, raxiimun alla u naxariista bilmu'miniin. Lianlaa yaclama ha ogaado ahlulkitaabi yahuud iyo nasaar anlaa yaqdiruun inayan awoodi doonin calaa shayin wax korkii min fadlillah ilaah galladii kamida, wa ana alfadla gallad idaylkeed biyadillah gacan eebbay ku jirtaa, yu'tiihi eebba wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono, wallaahu eebba weyne dulfadli gallada la u maaliga alcadiimi weyn. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan wa Ibraahiimaanu dirnay, wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihima faracooda gudihiisa alkitaabaanu yeelay, annubuwaanu yeelay wixii nabi la diray ilmahooduu ahaa, walkitaaba intaan ku dejinnay faracoodiibuu ahaa. Fa minhum waxaa kamida muhtadin qaar hanuunay, wa kathiirun in badan oo minhum kamida faasiquuna ka baxa diinta. Tuma ka gadaal qafaynaa waxaan raacsiinay calaa Ibraahim nabi Ibraahim korkii. Uma qafaynaa calaa aathaarihim, uma qafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim nebiyaashii hore Nuux iyo Ibraahiima raadkooda korkii. Qafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim Ibraahim iyo Nuux raadkooda raadkaa korkiisa waxaan raacsiinay oo waddadoodii lagu diray tawxiidkii iyo nubuwadii birusulina rusushanadii kale. Waxaa ka mid ahaa waqafayna waxaan raacsiinay biciisaa baan raacsiinay ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, wa aataynaahu waxaan siinay Ciise alinjiil kitaabka Injiila, wajacalnaa waxaan yeelay fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda guda xawaariyiin wey itabacuuhu kuwii Ciise raacay laabtooda raafatan qalbi jilaaciyo waraxmatan naxariis baanu yeelay, warahbaaniyatan suufinimo duurka la galo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma sabab buu u sheegay, wuxuu yidhi boqorradii Nebi Ciise ka dambeeyey ayaa diintii bedelay. Kolkay boqorradii diintii bedeleen oy qawaaniin xilla dadkii u sameeyeen, dadka intii sii badnay boqorraduu raacay, niman yaroo fiicfiicanna lafahooday la carareenoo waa la dili lahaa. Kolkaasay diintii Nebi Ciise ee sax ahayd bay duur la galeen, duurkii bay ku dhinteen. Dadkii iyaga ka dambeeyey ayaa waxay maqleen dad akhyaara oo boqorradan jaahiliinta ka cararay oo duurka galay. Kolkaasaa duurgalkii dabeecad laga dhigtay. Kolka warahbaaniyatan suufinimo ibtadacuuha way gaar jeexdeen, maa katabnaaha ma aanan waajibinin calayhim korkooda ila ibtigaa.